Jumco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee ka howlgeli jiray aagga degmada Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gebi ahaanba soo baneeyey furmihii ay difaaca kaga jireen ee ay kula dagaalamayeen kooxaha khawaarijta, kadib dhacdadii argagaxa lahayd ee shalay ka dhacday aagga degmada Ceelbaraf. Qayb ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo fasax ku socday oo maleeshiyaad hubaysan ay dhexda u galeen, isla markaana si arxan darro ah ay halkaasi dhammaantood ugu laayeen oo weliba ay muuqaalla ka duubeen. Waxaan muuqaalkeenna hore idinkula wadaagay toddoba askari oo ka soo jeeda beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan degta inay la laayay oo ay laayeen weliba maleeshiyaad Abgaal ah. Toddobadan askari maleeshiyaad ma ahayn, askar ciidanka xoogga Soomaaliyeed ka tirsan bay ahaayeen. Fasax bay ku yay waxa weeye soo qaateen, deegaanadooda iyo dadkoodii bay u socdeen, macalgaadhigii ay ku tegi lahaayeen baa la siiyey, si nidaama ayay ku socdeen, iyagoo weliba kaararkoodii, astaantoodii, wixii oo dhan loo jeedo ayaa intii lagala degay baa haddanana lasoo duubay iyadoo la laynayo oo intii gadaal gadaal loo xidhay sujuudda laga tooganayo. Muuqaalkaas run ahaantii inaad aragtay waa laga yaabaa, waa muuqaal argagax badan, dhacdo aad iyo aad u foolxun. Toddoba askari oo isku hayb ah, isku beel ah, maleeshiyaad aan argagixisadii ahayn oo maleeshiyaad beeleed ah, dagaalaysan shuqul ku lahayn loo laayay. Ilaa iyo hadda dowladda federaalku war lagu qanci karo kama aysan soo saarin. Waan dul istaagi doonaa ciidankaasi gadooday, tiradooda, halkay ka howlgelayeen iyo sidoo kaleeto beelaha ay ka soo jeedaan iyo saamaynta durba ay ku yeelatay ciidanka Soomaaliyeed dhacdadaasi argagaxa badan, hawsha adag ee u taalla Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ragga ku haybta ee beesha Abgaal ka soo jeeda ee dhacdada argagaxa la sameeyey ayaan muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne, boqolaal ka tirsan ciidanka xoogga Soomaaliyeed oo ka howlgeli jiray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa gebi ahaanba maanta soo baneeyey furimihii iyo goobihii ay difaaca kaga jireen ee kooxaha khawaarijta ay kula dagaalami jireen, kadib markii ay dhallinyaradaasi ka war heleen dhacdadii argagaxa lahayd ee saaxiibadood, walaaladood loo waxa weeye lagu laayay degmada Ceelbaraf, duleedka degmada Ceelbaraf aan dhahne. Askartan waxay ka mid ahaayeen askartii aaggaas ka howlgelayey, ka dagaalamayey. Toddobadan askari ee la dilay aan dhahne waxay ka mid ahaayeen askartan gadooday, halkaas bay ka howlgeli jireen. Toddoba askari bay ahaayeen oo weliba nin sargaala u wato. Waxa ay wateen warqad fasaxa, deegaankooda oo gobolka Hiiraan ay u socdeen, caruurtoodii iyo waalidiintooday u socdeen. Gebi ahaanba maleeshiyaad beeleed waayihii ugu dambeeyey halkaas dagaal uu ku dhex marahayay maleeshiyaad kale oo beesha Xawaadle ah ayaa la soo degay. Hal hal baa loo toogtay, intii weliba la iskara farfadhisaan baa muuqaal laga duubtay oo laleeyahay weliba Xawaadlo waka waka ciidankiini waka, waa ciidan xoogga Soomaaliyeed, maaha maleeshiyaad. Bal ka waran ayaa darada intaa leeg. Ciidanku marka way gadoodeen, waxaa leeyahay meesha annaga dowlad ma aragno, dowladnimo kama jirto, askartii annaga askar tahayd ba haddii nala laynayo, annagana aan iyagii difaacayno. Fiiri, Shabeellada Dhex yaa dega? Ma Xawaadlaa dega? Xawaadle ma degaan. Ciidankii Xawaadle, wiilasha Xawaadle halkaabay ku dhimanayeen, oo waxay ku dhimanayaan Galguduud, oo waxay ku dhimanayaan Mudug, oo waxay ku dhimanayaan halkaa iyo waxa weye Shabeellada Dhexay ku dhimanayaan, oo gobolka Banaadir bay ku dhimanayaan. Ma ayagaa dega? Ma degaan. Ciidan qaran weeye, laakiin kuma khaldanaan inay ku dhintaan. Waa ciidan qaran. Ciidankii qaran ee noocaas ahaa ayaa waxa weeye sidaad aragtay markaa dhacdadaad aragtay lagu sameeyey. Toddoba sargaal ayaa la maxawaad lahaa, guba baa la guba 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 guba, maskaxdaa laga wada tugtay, toddobadoodiiba hal meel baa lagu dilay. Bal adigu musiibada dhacday fiiri, bal adi ayaan darada eeg. Ciidankii marka waxaa la yidhi waxaan ciidan ku nahay ma jire, dhammaannaye inaga bixiya baa la yidhi. Ilaa dhowr boqol oo askari oo beesha Xawaadle ah oo dhowr saldhig oo aaggaasi ku yaalla ka howlgelayay oo gobolka Shabeellada Dhexe joogay yaa iska soo dareeray saaka. Waxaa la yidhi maya, nama qabataa la yidhi, annagu waan tegaynaa gobolkaanada Hiiraan baan aadaynaa, degmada annada Beledweynaan dhex tegaynaa, dadka annagaan u tegaynaa, ciidan qaran annagu ma aragna baa la yidhi. Marba hadday sidan hawshii tahay.
Waxaan anagu Xawaadle iyo waxa weeye aan anagu aan dhulkiisa sii difaacnon u joogno oon difaac kaga jirno ma aragna baa la yidhi. Way gadoodeen. Dowladdu mas-uuliin bay u dirtay, ilaa iyo haddana wadahadal baa socda in halkii lagu celiyo oo fadhiisimahooda lagu celiyo ayaa socota. Dhalinyaraduna maya bay taagan yihiin oo waxaa la yidhi maya, annagu haddaan nahay ciidankii beelaha Xawaadle ka soo jeeday, dhalinyarada askarta ku jirta, meel walba oon Soomaaliya ka joogno waan ka soo baxaynaa baa la yidhi. Annaga Beled weynaan iskugu tegaynaa, halkaa baan iskugu tegaynaa. Suurtagal ma aha baa la yidhi inaan annagana ciidan qaran noqono, dhexdana naloo galo oo nalagu laayo, qabiilhaan naloo laayo, qabiilkaan difaacaynay een u dhimanay een u dhaawacanay inuu na laayo. Waana run, dowladdu gobolkii Hiiraan markii laga dagaalamayey, argagixisada laga saarayey, ree Hiiraan iyagaa iska saaray, dowladdu gacan kama geysan. Laakiin gobolka Shabeellada Dhexe argagixisada markii laga saarayey, wixii ugu badnaayee ku dhimanayay ree Hiiraan bay ahaayeen, Soomaalida kaley ahaayeen, Abgaalku waa ku yaraa. Iyadoo taa jirto, ragga taa garan waaye ee maanta intay waxa weeye gawaarida kala degeen wiilasha laayey ee xabadda la dhacay, carruurtooda ma loo ilaalinaya? Ma la sii joogaya? Maya, may suurtagal maaha. Dhalinyaradu inay reerahooda iska kala aadaan wey. Haddayba sidaa ay dhacday, dhalinyaradu inay reerahooda iska aadaan weeye. Dhacdadan run ahaantii waa dhacdo argagax badan. Markaan sayna leeyahay inaan qarankeenna dumino oo ciidankeenna aan qabaa'il ka dhigno oo aan waxa weeye kala furfurno, aniga ma jecli. Ciidanka qaranku waa ciidan qaran, meel walba uu joogaba, qabiil ma aha, qabiil ma aha. Laakiin de dhacdada say u dhacday baa qabiil ah. Dhacdadii say ugu dhacday ayaa qabiil ah. Murugay nagu yeelatay, waan ka murugoonay, waan ka xumaanay. Waa arrin run ahaantii aad iyo aad u foolxun weeye markii laga qiimeeyo. Haddanana qabiilka laynaya ku darsadee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda qabiilkiisi wey, waa reerkoodii wax laynaya ee ciidankii qaranka laynaya. Maleeshiyaad haba islaayaan, qabaa'il qabaa'il waa la isku layn jiray weligeedba. Ciidanka loo soo dirayana ciidan federation ahoo Soomaaliya o dhan udhexeeyo ayaa weligeedba inti loo diro, iyadoo weliba walaalka aad aragta meeshuu yaallo, ayaa ninka askariga haddana awaamirta dowladda uu fulin jiray oo weligeed bay ahaan jirtay. Waxay ku dhaqaaqeen Abgaal ayaa wax fool xuna oo aad iyo aad looga yaqyaqsada ah. Waana madaxweynihii haddana beeshoodii, iyagoo xukunka fadhiya oo madaxweynihii ah ayay noocaas foosha xun u dhaqmayaan. Maxaa la dhihi karaa marka? Maxaa la dhihi karaa? Waa ayaan daro inteeda leeg. Ceeb baana maanta haysato Xasan Sheekh Maxamuud, ceeb weyn baa haysata, ceeb weyn baa haysata. Muuqaalkeena horena waa idinku sheega, waxayna idhi saamayn adag bay ku yeelan doontaa ciidanka dhexdiisay ku yeelan doontaa baayna idhi. Isla durba maxaa soo baxay? Dhalinyaradii oo gadooday oo iskaga soo baxay furimaha dagaalka. Soo maartaan, meelo badan baa laga soo bixi doonaa haddaysan dowladdu tallaabo adag intay qaado nimankaas jirida ee waddada ku jirta burcadda ee magaca qabaa'il ku adeeganaysa aan madaxooda la keenin oo aan la dhihin Xawaadlo waa kuwan ama iyagoo noolee laysta ama waxa weeye waa kuwan madaxoode waan soo laynay haddaan la dhihin, saamayn badan bay ciidanka Soomaaliyeed ku yeelan doontaa. Waanaad arki doontaanoo ko weli fara kama qodna, fara kama qodna. Dowladdii federaalka ilaa iyo hadda tallaabo maysa qaadin. Xasan iyo Shuute ninka la yidhahdo guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, war baa u yaalla. Labadoodabana hal heeb bay kasoo jeedaan, waa heybta wax laysay bay kasoo jeedaane. War baa u yaalla, war baa u yaalla oo looga fadhiyaa. Ree Hiiraanna war baa iyagana u yaalla. Ku taamila qaata haddaad ciidan leedihiin, haddaad mas-uuliin leedihiin, haddaad Hirshabeelle ka tirsanaydeen ood maamul lahay wada lahaydeen, haddaad waxa weye Hiiraan idinku tihiin, haddaad waxaad tihiin ba ahaada, war baa idinkana inii yaalla. Waad aragtaan, meel laynagu daynaya ma jiro. Maalin dhowna waxaad arki doontaan Muqdisho laynagu dhexlaynayo. Idinkana talaa inii taalla, talo Yuusuf Dabageed talaa u taalla oo looga fadhiyaa oo Xawaad looga fadhiyaa. Waynu eegi doonaa. Dhacdadaasi waa dhacdo argagax badan. Weli ciidanka xoogga Soomaaliyeed ee soo gadooday wadahadallaha ku socda, waxaana rajaynaynaa in heshiis iyo isafgarad laga gaari doono ayaan rajaynaynaa. Dableydaasi iyo dambiilayaashaasi dhagarqabayaasha ay wiilasha Soomaaliyeed ee toddobada askariya halka meel ku gowracayna, waxaan rajaynaynaa in lasoo qaban doono oo sharciga la marsiin doono ayaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala. Wixii kasoo kordha waynu eegi doonaa.